Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabacd. Dhaqanka iyo akhlaaqda suuban ee xabiibuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina baray waxaa ka mid ah inaad xidhiidhiso ciddii ku jartay adiga. Ciddaas ha noqoto asxaab, ha noqoto ehel, ha noqoto dad kale oo ay istaqaanaan, ha noqoto dad shaqo isku keentay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xidhiidhi ciddii ku jarta, sil man qadacak, xidhiidhi ciddii ku jarta, adoo ku xidhiidhinaya hadal wanaagsan, ficil wanaagsan, waxsiin iyo dhaqan wanaagsan, wuxuu doonaba ha noqdee. Cuqbat binu Caamir wuxuu leeyahay xadiisku ka warinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qaala: laqiitu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faqaala lii, waxaan la kulmay rasuulka alle, markaasuu igu yidhi: yaa Cuqbatu bnu Caamir, Cuqbatu bnu Caamiru, sil man qadacak, xidhiidhi ciddii ku jarta, wa acdi man xaramak, sii ciddii wax kuu diida, wacfu, iska cafi, canman dalamak, ciddii ku dulmida ee dulmi kuu samaysana iska cafi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan jaliilka ee cadiimka ah wuxuu inagu barayaa saddex qodob. Saddexda qodob waxa weeyaan inaynu xidhiidhino cid kastoo ina jarta, aynu waxa weeye wanaag iyo hadal iyo ficil iyo waxsiin iyo waxay doontaa ha noqotee inaan ku xidhiidhino. Qodobka labaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagu baraya xadiiska waxaa ka mid ah inaynu siino oo aynu wax siino ciddii inaga wax inoo diida. Waxaynu xaq u lahayn ciddii inoo diida ama waxa weeyaan kuu diida inaad adugu siiso, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina baraya. Qodobka saddexaad ee xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu baraya waxaa ka mid ah inaynu iska cafino cid kasta oo ina dulmiday oo xaq aynu ku lahayn iyo xuquuq aynu ku lahayn waxa weeyaan sidii loogu talagalay inoogu qaban ama ayna siin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi: sil man qadacak, xidhiidhi ciddii ku jarta adiga, wa axsin, uu ixsaanfal, ilaa man asaa'a ilayk, ciddii ku xumaysana wanaaji, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waqul ilxaq, xaqa dheh, walow calaa nafsik, naftaadaba haddaad doonto ku ooge, xaqa mar walbaaba ku taagnow oo xaqa laazim oo xaqa sheeg, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku amray saddex qodob sidoo kale. Wuxuu yidhi: khudi ilcafwa, cafiga qaado, wa'mur bilcurfi, dadka wanaagga amar, waacrid can iljaahiliin, dadka jaahiliinta ee wax magaratada ahna iskaga jeeso, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Nebigu wuxuuna baray xadiiska cadiim ah oo weyn oo ah qofkii ku jara xidhiidhi dhinac kastaaba, hadal, ficil, qowl. Asalaamu calaykum